Gaaraysid, qofna ma noqonaysid, meelna kama soo baxaysid. Mar walba adigu ahaaw qofka aad isku aragtid. Ma garanaysaa qofkan muxuu ahaa oo dadkan niikinaya block saara meeshaan? Qolooyinkii oo saynta ruuxa ayaa isoo galay. Block futada ka geliya, xitaa mute ha gelinina. Kuwa xunxun oo GB wato waa wax faarka qoraya, hal qofaa ku rafanayaba meesha. Dabada block ka geliya ilaa iyagay hooyadoodba dhashay wada futaqoyare. Kuwii dee maqnuudiinta ahaa waayno oo annaga mawduuceena iyo focuskan inay leexiyaan rabo mugta. Blockii motherfucker. Akooma laba laba qof ay ku xiran tahay wataan mugta. Yaa block u dira, mute xitaa ma rabo, block. I don't wanna see anymore. Qoomkii uu Fu'aad soo qarxiyo waayno. Fu'aad wuxuu yidhi, maanta waxaa iga maqan teleefonkii moogta, qosol dhii daari lahaa. Fu'aad wuxuu yidhi, aniga mataqaanaa ninaaba qarash igu bixiyo dha, aniga qaniis ma noqon lahayn kulaha. Haddaan waqti lay gelin lahayn aniga qaniis mama noqon lahayn u dhah. Qosol shalay. Hadda hala isoo celiyo taagan ninkii. Hadda waxaan rabaa inaan qarash bixiyo ninkii soo celiyo. Ninku waaba nin ragaba. Wallaahi qaniis unbuu noqdo maahane, waaba laandheere. Ddma waan ka qafiifaynaa odagu uu ninku mataqaan la mid noqon mayno, waa ka qafiifaynaa. Maalmahan wadna xanuunaa ku dhacay ninkii. Maamo waa yeela xitaa TikToka wuu keena liveka, waa aragteen ka dhacano raganimo. Wallaahi u qafiifiya, niidaa loo dhisayo odaga. Qaraabadii shash toddoba qof oo reebxamada ila joogto u dhashan live soo fariistay. Xanuuno degdegaa odaga kusoo dega, wuu isboojeynaya, liveka isku ilaalinaya. Ma maqashay sheekadii? Ma maqashay? Liveka isku ilaalinaya, liveka isku ilaalinaya ha dhacday. Marka waxaa idiin sheegayaa, anyway, ninka odagaa waxa waaye aniga maydkiisa waa ka tallaabsada, wax igu dhiman male. Soomaalina wuxa uu yahay waa usoo bandhigay. Inaan ka hadla hadda kabacdi uma baahni, waa enjoy garaynaya aniga. Awooddiisa iyo aqligiisa iyo tabartiisa waxa uu yahay horta midna ha moogaanina, hal midna ha moogaanina. Ani ninkan inta aanan dabeecadihiisa baran oona miidiyaha soo gelin, nin wax ku dhex jiraan oo hayste. Dadka qaar hadda lama yaabayo, qaara hadda uu ku cusub yahay oo weli ka daba xusul duubaya, laakiin before intaanan aqoonin ani xitaa qofka ku dhex jiraan oo hayste. Marka aan barta qofka uu yahay, waxaan ogaaday dadku inay iga saxnaayeen. Marka dadka xitaa hadda xusul duubaya waa ku qaadanayaa, dhibaato ma laha aniga, laakiin maydkiisa waa ka tallaabsaday, wax iigu dhiman ma jirto. I'm done. Shan qof oo reer Maxamed aan soo helay hadduu dhahay, wax dambe iigu dhiman ma jirto. Ha mudaharaado, ha qaylsho, ha ooyo, I don't give a shit. 5 maalmood falanqadu iyo rokodku hadduu saarnaa, hadda kabacdi wixii dhiman dowladaha la xisaabtamaya. Aniga bis wey inaan ummadda dhex keenay ahayd go-aankayga, miiskaana soo saaray inaan la falanqeeyo. Ha Soomaalida xalay horta waxay u ahayd habeen shiidaadeed. Game ay ciyaareen Isaaqii, waxaa ciyaaray Harti. Gamekaas waa ka hadlay shalay, haddana waa ku celinayaa. Gamekaas horta game qurux badan oo run ahaantii sida uu u dhacay si raganimo leh, rag isfahansan, wax isla soo dharaandhiriyey, meel fiican wax isla keenay, si qurux badan u challenge gareeyey, si qurux badan wax ugu dhammaadeen oo ah. Xaggaa noo dhig gameka. Laakiin arrin kale waxaa dhigay ninka la yidhaha Aarka Sanaag oo iskoor ah. Marka aad haysatid jufo ama qabiil aad ku kalsoon tahay, 10 qofna Allah ka dhigay hadday yihiin 10 qof, kalsooni buuxda aad ku qabtid marka aad haysatid, si ninka raggaa qaabka uu u hadlo ayuu u hadla Aarka Sanaag. Majeerteenuu dhulka ka taagay, sida caagadaas ay meesha u taagan tahay uu dhulka uga taagay, dhab saas u qabto ku daaya dhulka. Hal bil oo kosatiifa aa waxa lagu dhaqaysanaya Majeerteen. Maxaa kaa galay? Gamekiyaa dhacay, waa u yimaadeen odago live uu soo galay, gamekiisii wuu raaciyey. Marka inuu raaciyey ay arkeen odayaashu waa isdaad raaciyeen. Majeerteenku waa yaqaanin baashaas isdaad raacina la yidhaha, dabaashii geeskooda ka raaciyeen, waa tuurteen gacdays. War maxaa qaldan? Ani waxaan islaa Majeerteenku macnaha buwaaga la soo bixi doona, gacmadaysayba bilaabeenba. Bashab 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 bashab, dabaasha geeska ma ii jeedaa? Harti heesta harti daarteen. Okay.
Sanaag asagoo kibirsan live soo fadhiista saaka oo iska jeejeesay. Haye, suu yidhi, aniga ma itaqaanin horta. Haye, wiil Warsangeliyaan ahay, Majeerteenna uma yeeran, istaaggaana ka wada riday, wayna ii yimaadeen, way ku mahadsan yihiin, laakiin mid iga barta. Haye, war ilaa ceebtana lama qarsado, cidna adoo leefleeflinaa badi karta, iga bartuu taagayahay. Anada leebo, anada leebo. War wuxuu maxuu cabaahan idhi, wallahi adayg waa xariif, xariif dhan waa qamaarano. Micnaha ninkani waxaa wereerisay guul kaste oo uu keeno Majeerteera keenay, madaxay ka gashay. Macnaha hadda hadduu leefleefla, Majeerteera guushaa kuu keenaa la dhiraa, laakiin hadda wuxuu degan yahay anigu Warsangeliya wixiiga ii keenay, Majeerteena dabaal jooglay kusoo galeen macnaha.